Aragtaa waa lagala dhex baxa. Cirkay la mareen helay meel Muuse meel layskuma hayo. Gibile waad arkaysay maanta.
Haye.
Ninka Burmadow dagaal hadduu bilaabayo dee deegaankiisu ka bilaabo.
Waa garta.
Isagaa nabad dhalinaya. Laakiin waxaan garan waaye, lugna wuxuu kula jiraa Dhexej, lugna wuxuu kula jiraa Muuse Biixi. Buurmadow warkiisu ma cadda.
Waa garta. Rag kale aan dhowr nin oo kala saaran soo qabtay sug. Haye.
Markuu xafladaha ka hadlayay wuxuu laakiin markuu maanta lagu tagay wuxuu sheegay inuu dooranayo.
Way marka ninkan Boqor Buurmadow waxaad leedahay wuxuu la socdaa Muuse.
Dee haa, markuu lagu tagay wuxuu sheegay in qolada ninka difaacaya uu dooranayo kana fakerayo 100 gaarina loogu ballan qaaday.
Ninka dafacayun Muuse ahayn.
Oo Muuse ninka difaacaya dee waad fahmaysaa nabad.
Waa garta.
Marka doorashada waa lagu khasbay, doorashada baaqanaysa.
Marka doorashada haddii dhawado Buurmadow Somaliland baa
Annagu waxaan maslaha iyo tawas xidhanaa.
Adigu ma waxaa tahay Gaxaj Musaara baad.
Wallaahi bulaacadaha.
Abalukaadi niyo nin waalan baa. Waayahay, ikaadiya horta meesha aflagaadada laga daayacay meesha ma taallo, waxbaynu faaqayna meesha.
Mawlida waa ku salaamay.
Waay, waa ka qaadanaa.
Bas in yar aniga maanta baa taagnaa.
Waay, bal sida Siciidow waa maqlaysaa ninka Burbur waxaan wado iyo bal arrinta dagaalka iyo Muusa loo kordhinaya maxaad ka jawaabtaa?
Waa riyo yaroo gaaban oo jilicsan oo culeyskeeda aan xamili karayn hadhow. Horta Boqor Buur Madow wax laga qori karaya aan laga dhegeysan karaya ma jirto.
Cid ma matalo markaa ninkaas.
Waxna ma dhalo. Waxna ma dhalo, waxna ma talo. Duurjoog buu ahaa in saddexdaas sano Muuse joogayba dowladda iska fadhiya halkaasoo canjeerada ku cunay Itoobiya iyo Imaaraadku joogay. Marka wax laga qoraya maanta ma jirto. Sida taariikhda soo ognahay, Boqor Buur Madow mar kastaba isagu marka doorashadu soo dhawaato buu ka maganaysaa ku dhex noolaadaa meelaha dareenka shacbiga Somaliland. Hadduu isagu dab shidayo, dee isagaa ka mas-uul tahay, isagii dee dadku maganaysaa wadada khaldan tusayo uu geenayo leekaale dagaal galay iyadoo ummadii Somaliland doorasho ku jirto. Horta in xataa laga hadlo Boqor Buur Madow isagoo intaa dalku wuxuu fawaaxish ka socday, foolxumo ka socto iyo ceeb ka socto, inuu maanta idhaaho dagaal baa iclaaminaya oo shalay tana Muuse lagu qalanaya, dee qofka aad taageera fikirkiisa ama dhegeystaaba khaldama. Taasi waa koow. Taa marka ka baxo luma qiimo ma arkaba. Marka dadka le doorasho ma dhacayso iyo ma dhaci doonto, horta doorasho way dhacaysaa, sanduulaanay ku dhacaysaa. Haddii dhici weydana Hargeysa la waayaya. Marka laloo durmaan garaacayo oo laleeyahay beelaha Somaliland ba mid ka mid ah beelaha Somaliland oo shalayto maganaysa dagaal lagu qaaday ayaa laleeyahay maanta kaale Garxajso, haddaad farta dhiiga nala dari weydaan oo Dhulbahanta nala weydaan, yaa anaku dalkii khalkhal baan gelinaya. Maya wallahi idinkan igu horreynana, Isaaqa yeerar baan ku horreyn, wada gowracayna, waxaan duminayna. Garxajis maanta diyaar buu yahay dagaal fall to fall inuu dumiyo Somaliland, isagaaba ugu horreeyaba haddii ay khalkhal gasho. Taasi waa laba. Waxaan cashuuranayna anagu cashuurii dhan iyo wax ka hadlay Soomaaliya baa jirta iyo wax leer bay furayaan iyo TV bay ku shidayaan iyo waxay xamili la'yihiin haddii ay heese shalayta heese bay xamili heegoo dhan iyo jeegaan oo dhan ka ooyayaan. Marka anigu waxaan ugu furnaa tashuush. Ogaada mid jeegaan ay maqlaysaan iminka inankee baastoolda sitee Hargeysa jooga ee xisbiga Wadani haysta ayaa ka awood dhan nin gaari u saaran saaray. Maxaa gartay soo ninka yara gaariga askarta saaray, inanka yara baastoolda sitee reer Somaliland ee wareegaya Hargeysa ku wareegaya ee bashaashiisa ka soo booday ayaa ka awood. Marka noo bilaaba hadda waxaan ku duqeynayna oo tilmaamno kaalinta qaranka kaxisoo doonka fooda gelinayna. Horta ogow, nin kastoo qori sito oo Garxajis xaq u leeyahay inuu cashuurto, baliqaysto, afduubto. Sharciyada 40 habeen ka bacdi ma jirto wax system iyo dowladda iyo dila shaqeynaya. Haddaad isku taatabataan
Waxaan ku weydiinaya, horta dee ma garanaysaa doorashada saad sheegtay.
Waar Ciidankii Gacan Libaax wuxuu ciilciilayaa Hargeysa. Maanta hubkii Hargeysaan gelinay. Buur dambe la fuulayana ma jirto. Gacan Libaax dambe oo laga sheekeynaya ma jirayso. Hargeysaa laga sheekeynaya.
Way Siciid, waxaan weydiinaya, media waxaa aad u haysata kelmad ah Garxajis baa ciidanka soo jebiyey. Waad maqlaysa xataa kii dee ilkaha lahaa saaka muxuu ahaa haggaas lagu sheegayey.
Waxaasay ka sheekeeyaan.
Waxa uu lahaa Garxajis baa buurta galay oo ciidankii oo magara waxay ku sameeyeen buu yidhi.
Jeceliyo Habara walba aaminsantahay.
Gaariyarkaadi andhamay waxa uu yidhi dacwareen bay ku sameeyeen ciidankii oo ka dagaalamaya Goor Cadde ayay buurta galeen, ciidankii bay dhabarjabiyeen, ciidankiina qayb way laayeen, madaxaana kaga istaageen. Marka taas ayaa sabab u ah in ciidanku jabo.
Horta
Caqliyadda ay aaminsan yihiinna waa taa.
Anaa cadaynaya Mawlidow.
Galmud baan ku leeyahay adigu ninkaaga hadlaya dhamaystira.
Waayo horta ha dhameeye ninkaas Siciid, ha dhameeye kadib waa
Aniga Sacad Muuse Habar Washa hadlay marka meesha public kami oo qolalkooda kuma nabadgalno marka runta ka hadla. Mawlido, nin kastoo Habar Awal hadlaya ku dhaji muud. Way edeb daran yihiin, waa dhaqan ku video xoran ka hadla ama naga tuur. Laba mid dooro nin kasto heesi xamili waayeen, si xamilayaan, heesi xamili waayeen, naga tuur xajaasta ka wasuusnaay, naga tuur naay garanaysa haddii aan heesi xamili waayeen aadan Marka naga tuur.
Maya, waxaad ka hadla Topiga kusoo noqo, topiga kusoo noqo.
Waa cadow weeyaan.
Ma haysteen meesha waa TikTok.
Kulaabkeena tagnay, waan kuu soo maqanay.
Haye, qof kala hadlaya, kula hadlayay.
Ka sheekeeyaan waana Gacanlibaax waa gurigeenii. Dee hilib lo'na kuma cunno. Wallahi caano lo'na kuma cabno, lo'da dhanna ma soo fuuli.
Meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay.
Adigu muud galay basharo.
Baash baash.
Gacan Libaaxanay ka hadlaya horta waxa weeye waa meel dalxiis. Dadkii waxa weeye dad inimadiina tegey. Teeda labaadna anaku inimadiina yaray laasaha laga raadiyey ee mudaaharaad ee xaqa dastuurku u cadeeyey inay mudaaharadaan ayadii anaku aarinay carruurta Soomaali waqtigii
Kuwii mudaharaadka lagu dilay.
Dee waqtigay ku waqtigaas la soo anagu Gacan Libaax u socday raggaasi doonaysay aararuda inimadeena laayay waanaan aarsanay anagu carruurta Soomaali waqtigii kuwaas qubuuraha lagu guray iyo saacaddii lagu guray ee maalintii ay dhinteen ee kuna dhintay aararu taasaanu soconay anagu. Hadafkiina taas waa Muusaa dhuusay, suqaar buu ciidan qaranku cunay, waa saaxan kari waayey. Waxaadna ku dan laguma jirno iminkaan ku sheegay imika carruurta Soomaali. Teeda labaadna mid baan ii sheegayaa. Dee ciidanka halkaa kusoo jabay ee magaaladaas halkaa joogay, dee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani booydihii ku shidaal bay ciidanka baastadu watay, baastadu watay. Dee Ciro muu fulnayn teknigayaashii aaladii qaranka ee ku shidaal beeshay marka nimankii SC dilayeen ee bilaa batrool noqotay. Dee Ciro muu fulnayn iyo xisbiga Wadani.
Waay.
Wax iyagaa fulnaa.
Siciid waa
Iyagii baa soo carari kari waayey, iyagii baa tigtigu ka xumaaday. Marka waxa weyn waa fashilkoodii ee loo bartay. Teeda labaad anigu waxay ahayd sababta Gacanlibaax lagu arkay markuu ninka laga ka hadhi waayey kelmadii yidhi ururaa furaya oo sidan doonaa yeelaya. Hadda waxaan ku leeyahay ururaa furaysaa anigoo Siciid Yuusufa ayaa 50 jeer ka pointka ka baraash media ku soo Muuse haddaad nintaa olo soo fur, aniguna ururo jabadaan soo furna, waana dhacday. Wax kasta baabuur kasta qof ayaan tusinaa. Markii uu miyirsaday oo madaxa askartii yaraa madaxa tee labaad ninkii watay ciidamada aragti maalintii dhawada la laayay, waxbaan iga qarin intii oo dhan. Ninkii watay ciidanka waxaa ka yaraa midgaan ku ahaa ee watay maalintii. Waxa warar waxa waxyaalaan iga sheekeyn doona mucjisooyinka. Waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo taliyaha ciidanka aaraaruuda hadduu soo qabto taliyaha ciidanka ayaa laga dhigaya.
Kan markaa Gabooye Ilaahay naxariiste ayaa markaa loo ballan qaaday miya?
Haya, loo ballan qaaday.
Watay, ciidanka
Wuu muusanaabay, wuu muusanaabay. Maalintii wuxuu yimi meesha meel u dhow Gacanlibaaxa maqaaxi buu yimi, wuu muusanaabay. Xataa wuxuu heer gaadhay hablihii meesha joogay. Intuu yimi maqaaxi soo galay, maqaaxi markuu soo galay buu ku yidhi: "Hablihii, bun ma haysaa?" Markaasi hablihii ku yidhi: "Bun ma hayna, halka baan ka iibinaa." Intuu gaadhigiisu ku noqday ayuu bunkii soo saartay iyo falaasu watay, ayuu yidhi: "Bunka marka bunka ay karisaana yaa idinkana waxaynaya," buu ku yidhi hablihii. Hable Garxajis buu idinkaa ku waxayna.
War balaalkaa ka daa Siciid, maxaa tiri?
Waa wallaahi waa billah, waa waxyaalaha qaranayna weyaan. Hablihii isagii baan waxeeyey xagga soo maa ma oga uu qaaday, wuu tegey, dhowr xabunuu soo furay, isaga madaxii lagu soo joogsaday. Markaasaa la yaabay. Markaase hablihii soo noqdeen, ninkii bunka doonayay in loo shubo na weydiiyey lahaa bun baa idiin karinaya muudhaa sabri iimaan. Marka dadka noocaas ee acmaalu shaytaan ka shaqeynaya, acmaalu shaytaan ka shaqeynaya, fitnada wada ya.
Waay.
Siciidow, waad dhamaysay.
Baashow, sii daa.
Siciidow, waad dhamaysay. In yar baan raacsanay, in yar baan raacsanay.
Baasha waxaan ka jawaabaynaa Garxajis baa ciidanka soo jabiyey.
Anaa dee ka jawaabay, anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay, xog baan hayaa dee, anaa ka jawaabay. Way horta ninkaasi si wanaagsan buu yidhi, heegana yaa loola hadla mooyaane, runta sheega mooyaane, horta laga geli maayo. Way markii Hargeysa ka dhacay salmiga ahaa, waxaan kugu yidhi rasaasta carruurta madaxa laga dhacay iyo dumarka, maxaan dhahayay, cid umay soo
Anigaa le, anigaa Mawlidow, Mawlidow anigaa le.
Naga galmud, naga galmud.
Mawlidow, Xajisi ma wada hadli karaan, waa inaanu jawaabaa.
Galmud.
Soo jebiseen, caddaynteedii aniga haya, caddaynteedii anaa haya.
Way wasiya baasha, baasha ku siinaysaa.
Galmud waan dhamaynayaa niyo.
Wax yar caddayn baan keenaya la taliyihii Ciro, la taliyihii Ciro inuu ciidanka ku jiray buurta galay.
Naga geli dadkan.
Wallaahi ciidagala.
Naga geli, naga geli, gal gal galmud hooyadaa la wasi waayahay.
Hooyada meesha.
Hooyadii wasee Jibriil Boqor Hargeysa wallaahi.
Dhagahaaga, dhagahaaga waryaa.
Maadaa ku dhacay?
Dhagaa ee yahow eygu dhalay.
Way baasha adan bad waa dhacayda jooji meesha.
Way waan joojinayaa, naga galmuud muud geli.
Weydiiyada ka jawaab.
Ma cayayne de, waan ka jawaabaya, geli muud, muud geli, galmud waan jawaabay. Way wasi waan wadanay. Carruurtii iyo dumarkii markii rasaas laga dhacay inaan soo qaadanin magnamay siin. Maalinta maalinteedii isagoo Musabixi kibir labaad ku sii daray uu yidhi aniga ururaydaa furan.
Oo au doonayo inuu isagu wato au soo daayo. Ma idin dhex galaa? Maya buu yidhi, dowladdaa kasoo dejinaysa. Rag buu diray. Haddii maanta la laayana, kuwa haddii la laayo waxaynu odhan lahaayeen dowladdaa laysa bahay door baa laysana ma yidhaahdeen. Madaxaa layskaga tagay, abaalkoodii baa la mariyey. Burcuu istaagay. Burco markuu istaagay wuxuu la hadlay ciidamadii Sool ka dagaalamayay, ilaa 12 guutay haayeen. Wuxuu yidhi ciidamada ii soo saara ninka Garxajis ku xasuuq, waayo ciidamada wuu soo raray. Ciidankii Faysal Bootaana wanjalay mooyaane inta kale wuu soo raray. Habeenkii Oog buu keenay. Anigu leefka toos baan uga daawanayay inamadan yarara TikTok iska soo duuba. Habeenkii oo dhan Caynaba iyo Oog bay joogeen. Dagaalkii wuxuu qabsaday ina Bootaan iyo ciidankiisa isagoo aan midhu sheegin. Ina Bootaan markii uu la hadlay uu yidhi nimankan Garxajis baan buurta ku weeraraya, iisoo qaad. Ina Bootaan wuu la yaabay, wuxuu yidhi nimankaas waxay doonayaan u sii daa, waa niman tole. Dabeetana wuxuu la hadlay ciidamadii kale, ciidamadii kaluu la hadlay, ciidamadii kale waa loo soo raray. Oog bay habeenkii fadhiyeen. Maalin labaadana inuu buurta gaadhu doonayay. Sidaasay horta ciidankan ina Bootaan lagu weeraray. Ilay waynu wada ogeyn markii ciidanka afarta geeso laga yimi ay is yidhaahdeen xeradii.